Daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa telefishinka caalamiga MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey dhanka suuqa kala iibsiga oo ciyaartooyo muhiimi ay guud ahaan ka baxeen kooxahooda iyagoo ku biiray kooxa kale. Haddii aan ugu horeysiiyo N'Golo Kante, khadkii dhexe kooxda Chelsea ayaa heshiis 2 sana la gaadhay kooxda Itixaad ee ku guuleysatay horyaalka Sacuudiga. N'Golo Kante ayaa 2 sano heshiis ugu biiraya kooxdan ka dhisan dalka Sacuudiga. N'Golo Kante iyo Chelsea way ku heshin waayeen inay heshiis gaadhaan, iyadoo N'Golo Kante maalmihii ugu dambeeyey looga gacan haadinayay guud ahaan bariga dhexe dalkaasi Sacuudiga, iyagoo ay ku guuleysatay kooxda ka dhisan dalka Sacuudiga Itixaad. N'Golo Kante ayaa ka mid ahaa ciyaartoyda ay ku taagan tahay kooxda Chelsea, isagoo sanado badan ku sugnaa kooxda Chelsea ka hor intaan uga iman kooxdii Leicester uu ka mid ahaa ciyaartoydii ku guuleysatay horyaalka sanadkii 2016-kii. Kooxda Real Madrid iyo Borussia Dortmund ayaa ka heshiiyey khadka dhexe Bellingham. Real Madrid ayaa Bellingham ku heshiiyey in guud ahaan ciyaartoygu uu kasoo wareego Signal Iduna Park, isagoo kusoo jeeda Santiago Bernabeu. Heshiiska Real Madrid iyo Bellingham ayaa dhacay bishii hore, balse heshiisiinta Dortmund iyo Real Madrid ayaa hadda dhacday, waxaana la filayaa ciyaartoygu inuu maalmaha soo socda usoo duulo magaalada Madrid si uu halkaasi ugu maro caafimaadka. Sheekh Jaasimka dalka Qatar ayaa ku dhow inuu la wareego kooxda Manchester United kadib markuu dalabkii ugu weynaa u gudbiyey kooxda Manchester United. Dalabkan ayaa ku kacaya 6.5 milyan, waana dalabkii ugu qaalisanaa koox lagu iibsado. Haddaba waxay reer Glazer ka fikirayaan inay guud ahaan kooxda ka iibiyaan Sheekh Jaasimkan dalka Qatar, balse warar toosa uu daabacayo wariye Fabrizio Romano waxa uu sheegayaa inay hadda ku dhow yihiin Sheekh Jaasim iyo reer Glazer ay heshiiyaan, markaad ka cabir qaadato dalabkan oo ah dalabkii ugu weynaa ee ka dhaca kubadda cagta kooxda lagu iibsanayo. Joogitaankii Lionel Andres Messi uu joogay guud ahaan Yurub, waxaanu markan heshiis la gaadhay kooxda ka dhisan dalka Maraykanka ee Inter Miami, isagoo heshiis 2 sana qaatay. Laacibkan ugu fiican dunida ee Lionel Andres Messi ayaa maalmihii ugu dambeeyey lala xidhiidhinayay inuu ku laabanayo kooxdii uu ka tirsanaa Barcelona kadib markii ay kala tageen kooxda Paris Saint Germain. Messi ayaa heshiis qaaliya ku qaatay oo kaasoo ka mid a heshiisyadii ugu qaalisanaa, maadaama wax u dheer ay jiraan marka laga cabir qaato safiirnimada dalka Maraykanka iyo dhaqaale kale oo ka soo gelaya, isagoo ka mid noqonaya sheerleyda kooxda, taasoo keentay in Messi uu door bido inuu horyaalka MLS ka ciyaaro. Guud ahaan Messi laguma arki doono qaaradda Yurub. Tani waxay dhacday markii Cristiano Ronaldo uu guud ahaan isna iskaga baxay qaaradda Yurub, kaasoo ku biiray dalka Sacuudiga. Dhammaan ciyaartoyda waaweyn ayaa guud ahaan ka baxaya Yurub markaad ka cabir qaadato maalmihii ugu dambeeyey ciyaartoy waaweyn oo guud ahaan faarujinayay qaaradda Yurub, kuwaasoo ka raadsanayay inay kooxo kale lacag badan ka helaan qaaradaha Aasiya iyo America. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa wararkii ugu dambeeyey dhanka suuqa kala iibsiga. Dubintaanu kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.